Eedaysanaha wuxuu ku shaqeeyaa $1,200 aa bishii soo gasho. Akoonkiisa waxaa martay milyan iyo ka badan, akoonkiisa intaasoo boqoloo kun oo dollaraa martay. Say ku mari kartaa lacagtaas? Korarka xaggee ka timid? Waa lacag la dhaqay. Xaggee ku qoran tahay haddii akoonkaada ay lacag marto, milyan Allah ka dhigo, 2 milyan Allah ka dhigo, waa dembi? Xataa xaggee ka qoran tahay? Xafiiska xerlaaliyaha guud iyo qareennadu isku fahanba ma aha. Sababtu waxay tahay, mudane guddoomiye, bimujarad ay lacag marto akoonnada, xafiiska xerlaaliyaha guud wuxuu u yaqaanaa lacag dhaqidu u yaqaanaa, oo akoonku maxaaba loo furaayay haddayna lacag marayn? Qof lagu soo eedeeyey moobeel inuu dhacay, kumbuyuutar xaafadiisii laga soo qabtay lagu xiraya ka mid tahay ay la mid tahay. Saa isma lahan. Waxaan caddaynay lacagihii ay meeshangareeyeen oo ku saabsan qaadka, lacagihii qudaarta, lacagaha ku saabsanaa maxay ahato jumcada la qabtay, fasaxyada, ciidaha, oo waxaasoo dhan ayna shaqaynayn, visa extension iyo work permit ayna shaqaynayn, xafiisyadaasna ay xirnaayeen, ayaan maxkamaddii la wadaagnay. Muxuu xafiiska xerlaalyaha ugu qanci la'yahay, ugu qanci waayey caddaymaha iyo fasiraadda rasmiga ah ee aan ka bixinno koontooyinka macaamiishan? Eedaysanaha ama eedaysanayaasha aan qareenka u ahay akoonnadooda bimujarad ay lacag martay ma ahan lacag dhaqis. Midda kale, mudane guddoomiye, xaggay ku qoran tahay haddii akoonkaada ay lacag marto, milyan Allah ka dhigo, 2 milyan Allah ka dhigo, waa dembi? Xataa xaggee ka qoran tahay? Xeerka wuxuu u shardiyey lacagahaas in aad tafsiir ka bixin karto, lacagahaas inaad tafsiir ka bixin karto. Eedaysanayaasha ma ka bixiyeen mise kama bixin? Maxkamaddii racfaanka halkan istaajisay, maxkamaddii gobolka Banaadir, faqrada labaad qodobka, faqrada koowaad qodobka 116 ku dhegaysatay oo wax ka weydiisay lacagihii ay meeshangareeyeen xafiiska xerlaalyaha ayay ka jawaabeen. Masaadirta iyo ilaha dhaqaalaha ka soo galayna waxaan ku sheegnay mushaharaadkooda inay yihiin, gaar ahaan eedaysane Maxamed Aadan inuu ahaa nin nabadoona oo waqooyiga, gobollada waqooyi ka tirsanaa nabadoonnadooda, oo nabadoonno kale ay hoostegaayeen, oo maxay ahayto odayaashii hoostegaayay kambeynadii lagu jiray iyo ergadii iyo doorashada dalkan dadkii wax ka maareynayay ayuu ka mid ahaa. In maanta dalka oo Soomaaliya dadka maanta jooga ay aaminsan yihiin in madaxweyne fiican la helay, xildhibaanada shuruucda aragta ansixinaya lagu helay, wasiiradaad aragto shaqadaas aragta lagu helay, dowladdaas kala socoto aragta, dadkii wax ka dhisay, weliba kaalinta lixaad kale ku lahaa, weliba qayb dhan oo Soomaaliya ka tirsan oo gobollada waqooyi ah matalaya, in maanta la yidhaahdo waa tuug lacagtaas akoonkiisa martay, mudane guddoomiye, saxna ma ahan, dawna ma ahan, garna ma ahan. Weliba waxaan keennay caddaymo muujinaya arrintaas oo ka soo baxay sargaal guud oo ay sheegeen nabadoonnadii ka hooseeyey in ay uu ahaa odaygii maamulayay arrintaas. Iyadana maxkamadda waa u caddaynay. Waxay ahayd in lagu abaalmariyo, loogu hambalyeeyo ayay ahayd, mudane guddoomiye. Akoonnada eedaysanayaasha waxaan ka bixinay fasiraad ku saabsan dakhliga meeshuu ka soo galay. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, arrin kale intaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago. Horeyna waa u sheegnay, laakiin waxaan rabaa si kooban oo yar inaan u sheego. Waxay tahay, horta maxaa laysku haystaa? Maxkamaddan waxa ay ka garnaqayso horta maxay yihiin? Waxay ka garnaqeen lacag dowladda ka maqan oo qasnadii dowladda aana ku dhicin. Okay, lacagtaas xaggay ka maqan tahay? Lacagtaas waxay ka maqan tahay oo doodda, eedda, nuxurka waxa dhanba ay ku saabsan yihiin, galkuna u furan yahay, visa extensionka iyo work permitka lacagta ka soo xaroonaysa, ruqsad bixinta lacagta ruqsadda shaqaalaha ajaanibta iyo fiisa kordhinta ajaanibta, lacagihii loogu talagalay inay ka soo baxaan waayo lacagta maanta laysku haysto. Waxaan rabaa meeshaas waxaa iga khuseeyey dakhliga dowladeed ee la sheegay in uu maray akoonnada muwaakiliinteenna maba ahan lacag ku saabsan work permitka iyo visa extensionka, maba ahanba. Waa lacago aan caddaynay inay ka soo baxeen kastamka. Okay, lacag ka soo baxday kastamka oo la lunsaday.
Oo dacwadeedu maxkamaddu u fadhido oo racfaan laga soo qaatay haddana loo jooga ma jirtaa? Ma jirto. Waxay leeyihiin lacagtan meeshay rabtaa kaa soo gasho. Horta dowladda ma leedaha? Haa, faldembiyeed waaye, 366 waaye, 360, saddex afar 241 waa kaasaa. War lacagtaanu maba ahan lacagtii aad raadinaysood lahayd waa la xaday oo dowladday ka maqan tahay, maba ahanba, oo waxay ka soo baxday kastamkay ka soo baxdaye, kamaba soo bixin work permitka iyo visa extension kama soo bixin. Arrintaas waxaan caddaynay lacagihii ay meeshan gareeyeen oo ku saabsan qaadka, lacagihii qudaarta, lacagaha ku saabsanaa maxay ahato jumcada la qabtay, fasaxyada, ciidaha, oo waxaasoo dhan ayna shaqaynayn, visa extension iyo work permit ayna shaqaynayn, xafiisyadaasna ay xirnaayeen ayaan maxkamaddii la wadaagnay. Muxuu xafiiska xirlaalyaha ugu qanci la'yahay, ugu qanci waayey caddaymaha iyo fasiraadda rasmiga ah ee aan ka bixinno koontooyinka macaamiishan? Ma jirta sabab loogu qanci waayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, meeshaas waxaan rabaa inaan uga gudbo markaan bidhaamiyey kadib in aysan lacagtan khusaynin visa extensionka iyo work permitka, oo haddii aan dhahno lacag kastamka ka soo gashay ayaa eedaysanayaasha lagu eedeynaa oo loo haysanaa, haddaan dhahno waxay ka dhigan tahay qof lagu soo eedeeyey mobile inuu dhacay, kumbuyuutar xaafadiisii laga soo qabtay lagu xiraya ka mid tahay ay la mid tahay. Saa isma lahan. Nisaaca iyo dooddu waxay ku saabsan tahay waa mobile, kumbuyuutar kuma saabsana. Haddii kumbuyuutar la soo helay mushkilad ma leh, dembina ma ahan. Haddii la rabo in la dembiyeeyana waa in la keena inuu kumbuyuutar maqan yahay. Sidaas si lamida visa extensionka iyo work permitka lacagtii ka maqneed annaga akoonkeenna sooma marine. Haddii kastamka ay lacag ka maqan tahay, faldembiyeedkaas oogo keenso, hadda ma furne. Maxkamaddu arrintaas iyada ahna aaday iila fahamtay. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharaf kale, waxaa jirta arrin aan la dafiri karin een maxkamadda horteeda aan ka sheegnay, eedaysanayaasha iyo muwaakiliinteennana ay sheegeen, oo ah duruufihii keenay inay lacagtaas dowladda oo kastamka ka imaanaysay ay marto eedaysanayaasha koontooyinkooda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya kuma lahayn bangiyada gaarka akoon toos ahoo lacagta loogu shubo kuma lahayn. Waa duruuf keentay in ay ku qabtaan lacagaha canshuurta si aynan u beerdaroobin oo aynan dowladda uga maqnaanin. Waxaan caddaynay, mudane guddoomiye, lacagaha koontooyinkooda soo galay ee dakhliga dowladeeda daqiiqaddii ay soo galeen iyo daqiiqaddii ay ka baxeen oo bangiga ay galeen ayaan maxkamadda u sheegnay. Waxaan keennay xisaab xiradii F35-yadii sanadahaasoo dhan ayaan maxkamadda u soo gudbinay. F35-ka waxaan soo gudbinay xisaab xirkii 2005 iyo sideed iyo 17-kii, 18-kii, aan dhe, sorry, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii ilaa 23-kii laga soo gaaraan soo gudbinay. Meeshaas, mudane guddoomiye, arrintaasi waa arrin maangal ah, si sax ahna ay u maareeyeen. Yayba saxsanaanin oo saraakiisha bangiga dhexe ayaga laftirkooda in lacagta dowladdoo dhan ay ku qabanayeen akoonkooda ma aha. Lacago gaara oo maalmo gaara oo bangiyo furneen oo jumco ah oo ciide ah oo fasaxyo ah oo lacagihiina ay khasabka tahay diyaaradihii taagnaa iyo dadkii taagnaa in lacagaha laga qabto ay khasab tahay ayay lacagtu qabteen. Niyad sami iyo niyad wanaag iyo shaqo hufnaantooda ahna way ku qabteen. In maanta loo eedeeyo oo ay u xirnaadaan oo la yidhahdo dakhli dowladeeda idin maray, annagoo ayagoo weliba caddeeyey dakhliga dowladda inuu dowladdii u galay oo qasnadii midaysneed ku dhacay, ayagoo caddeeyey, dukumiintiyo cadcad keenay, hay'adihii ay khusaysayna sheegay, inay u xirnaadaan oo ay u eedeysnaadaan, mudane guddoomiye, daw maaha, garna maaha. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, arrinta ku saabsan akoonkooda shakhsiga ah dhigisteeda lacagta, akoonkooda shakhsiga ah dhigisteeda arrinta ku saabsan waxaa keennay, waxa kalifayaan keennay. Waxaan keennay warqad uu soo qoray Mid ka tirsan bangiyada gaarka loo leeyahay oo uu leeyahay core systemkeenna ma sheegaayo mana oggolaanayo in lacagta bangiga dhexe check manager si toos ah loo dhigo ilaa in lagu deposit gareeyo amba lagu transfer gareeyo akoon qofeed ama akoon hooyadeed mooyaane. Saraakiishan markay lacagta qaadaan oo kaashka ah oo ay tagaan bangiga gaarka ah oo ay rabaan inay akoonka bangiga dhexe inay check managerkiisa ugu soo wareejiyaan, markay rabaan, mudane guddoomiye, bangigii ay tageen oo gaarka ahaa ayaa wuxuu ku khasbay in ay khasab tahay lacagtan in la dhigo koonto in la dhigo. Sidaas ayay koontooyinkooda ku dhigeen kana bixiyeen daqiiqadiiba ee looga sii saaray. Arrintaas waxaan rabaa, waa dood aan maxkamadda in badan uga hor doodnay, ma rabo inaan maxkamadda wakhti badan uga qaado, ma rabo, mudane guddoomiye. Arrinta ku saabsan, mudane guddoomiye, sargaalka bangiga dhexe haddii uu sameeyo howl, howshaasna uu u sameeyo si niyad sami ah, inaan loo qaamey karin, loo qabsan karin, waxna laga weydii karin, waxaa tilmaamaya xeer lambar 130 oo soo baxay 2012-kii, qodobkiisa 57-aadaa tilmaamaya. Mudane guddoomiye, qaybta 14aad marka la soo gaaro oo howlaha dheeraadka ee bangiga laga mamnuucay uu ka hadlo, ayuu qodobka 57aad wuxuu ku sheegayaa howlwadeenka bangiga dhexe ama sargaalka bangiga dhexe ka tirsan oo fulinaya ficil ama howl bangiga dhexe leeyahay fulinaya, si niyad sami ahna u fulinaya, inaan loo qabsan karin qaan, ficil, weydiin iyo tallaabo kasta oo kale aan la weydiin karin. Waa xeer gaara oo iska leeyahay bangiga dhexe. Niyad samidii ay ku qabteen iyo niyad wanaaggii ay ku qabteenna aan maxkamadda horteeda ka caddaynay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, intaas waxaan rabaa inaan uga baxo arrimaha ku saabsan oo dhan qodobadii aadda iyo waxa ku saabsanaa. Waxaan rabaa hal arrin inaan meeshan gareeyo oon maxkamadda u tilmaamo. Waxay tahay, mudane guddoomiye, maxkamaddii gobolka Banaadir waxay ku weysay dhammaan eedihii xafiiska xeer ilaaliyaha uu u soo jeediyey ama uu ku soo oogay eedaysanayaasha saraakiisha bangiga dhexe waa lagu waayey. Hase yeeshee, mudane guddoomiye, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku heshay oo ay tidhi qodobka 255 ayaa waxaan ku helay Maxamed Aadan oo ah inuu dayacay mas'uuliyad, inuu dayacay. Arrintaas waxaan rabaa, mas'uuliyadda uu dayacay waxay ku sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir in lacagta bangiga dhexe ay gacanta u gelaysay dad aan bangiga dhexe ahayn, ayadoo ula jeeda sargaal bangiga dhexe ka tirsan. Weliba, mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan doodaas xafiiska xeer ilaaliyaha kuma doodin, marnaba kuma doodin, qodobkana ma sheegin, xataa dood nuxurkeedu sidaas tahay maxkamadda kama hor sheegin. Maxkamadda gobolka Banaadir si iskeeda waxay isaga inshaa'isay oo isaga bilowday dooddaas oo ay leedahay. Weliba dooddaas eedaysana ka tirsan eedaysanayaasha ayaa maxkamadda wuxuu ka sheegay in sargaal bangiga dhexe ka tirsan lacag looga lahaa bangi gaara, sidaas darteed lacagtii asaga uu qaaday uu bangiga ku shubay. Waa dood uu soo jeediyey eedaysane ka tirsan eedaysanayaasha. Sidee ugu noqon kartaa caddayn in lagu helo qodobka 255 wax uu sheegay eedaysane uu eedaysane kale ka sheegay? Midda kale, eedaysanaha lacagtaasi akoonkiisa kala cabsaday ee eedaysanaha u dhiibay ma saraakiishan bangiga dhexaa, ma Cabduqaadir Cabdi Socdaalaa, ma Maxamed Aadanaa? Maya, ma ah. Sargaalkaasi dembi ma lagu helay oo ma xiraya oo ma lagu xakumay oo ma lagu caddeeyey? Iyadana ma jirto. Waxaa intaas dheer ishkaaliyad labaadoo maxkamaddu ay dhalisay gobolka Banaadir oo ahayd eedaysanaha sargaal ka tirsan saraakiisha bangiga dhexe ayaa waxaa laga helay kombiyuutarkiisa dukumentiyo aan qusaynin bangiga dhexe oo visa extension iyo ku saabsan. Okay, Maxamed Aadanna maamulihii laanta elaboorka ee Aadan Cabdulle Cusmaan qaybta bangigu ahaaye, Asna waa dayacay mas'uuliyaddiisa. Mudane guddoomiye, dadka jooga xafiisyada kumbuyuutaradooda waxay rabaan inay ku qortaan, daatooyinay isaga qortaan, waxbay ku dirsadaan, waa wax caadi ahoo caama waaye. Maxamed Aadan shaqadiisu ka mid ma ahan kumbuyuutarka xaa ku qortay, folder hebel xaa ku qoran, inta yaa kan muxuu yahay, moobeelkaaga yaa soo wacay, bangi, waxaasu shaqadiisa maaha. Arrimahaasu waa arrimo daqiiqa oo qofka personalitigiisa iyo wixiisa ku saabsan waa. Marka xataa aan ka soo qaadno in eedaysanahaas laga helay bangiga kombiyuutarkiisa laga helay dukumenti, aan ka soo qaadno eedaysanahaasi mas'uuliyadda ka dhalatay arrintaas oo dembiga ah, soo mas'uuliya shakhsiya ma ah. Soo walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, soo Ilaahay ma dhihin? Haddayba dembi tahay, soo ma ahan in ciddaas lagu qaado dembigeeda? Maxaa Maxamed Aadan lagala soo doonay? Arrintaas iyadaana waxay ahayd dabaqaad qaldan oo maxkamaddu ay saartay ayay ahayd. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan maxkamadda u sheego Maxamed Aadan laanta elaboorkuu maamulayay, xafiiska xerlaalinta dood uu soo jeediyey ahayd oo ahayd maadaama lacag ay ka maqan tahay marka laanta elaboorka oo khasnada dowladda lacag ayna ku soo shubin, mas'uulukee. Arrintaas waxay sheegeen marka ay difaacayeen racfaankii annaga soo qaadanay, racfaanaan ka soo qaadanay 255, maxkamadda u soo gudbin asbaabteena racfaanka. Xafiiska xeer ilaalinta wuu difaac, wuxuu dhaha mas'uuliyadda in lagu helo ahayd, mas'uuluu ka ahay, muxuu ula socon waayay? Isla markaasna wuxuu aaminsanaa 241 Maxamed Aadan inuu lacag xaday. Markaana wuxuu aaminsanaa maxkamadda racfaanka la joogay inuu mas'uul ka ahaa dayacaadda mas'uuliyadda, inuu mas'uuliyaddii dayacay. Islama socon karin labadaas doodood. Laakiin waxaan rabaa Maxamed Aadan xilkiisu ka mid ma ahan. Maxamed Aadan ma ahan qasnajiga guud ee bangiga dhexe, ma ahan. 13 sargaal oo laanta elaboorka uga shaqaysa bangiga dhexe maamulow u yahay, laakiin waxaa jira qasnaji guud oo lacagta la xira, xafiiska xisaabiyaha guud la xiraa jira. Haddii qasnajigii guud oo xisaabta xiraayey oo F35-ka xisaabta kula xiraayay uusan ahayn Maxamed Aadan, uu ahaa qasnajigii guud ee bangiga dhexe uu ahaa sargaal kale oo hadda aan waxba loo haysan, haddii xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka uu ahaa xafiiska u qaabilsanaa dowladda oo dhan xiridda xisaabta iyo qoridda F35-ka, asagoo wato dhammaan jenaraal rasiidyadii wasaaradda maaliyadda asagoo wato, haddii uu ahaa, waa maxay mas'uuliyadda dayaca mas'uuliyadeed oo uu qaadi karo Maxamed Aadan uunan qaadaynin xafiiska xisaabiyaha guud? Maxay tahay? Xafiiska xisaabiyaha guud oo F35-kii la xiraayay, qasnajigii guud ee bangiga la xiraayay, qasnajigii guudna uusan ahayn Maxamed Aadan, mas'uuliyadda uunba qaadinba oo Maxamed Aadan loo haysta maxay tahay? Ma jirta, mudane guddoomiye, wax mas'uuliyad oo ka dhalan karta amba loo haysan kara Maxamed Aadan ma jirta, mudane guddoomiye. Gunaanadka warkeyga waxaan ku soo gebagabeynayaa warkeyga, mudane guddoomiye, codsi aan u gudbinayaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Maadaama aan soo gudbinay caddaymo ku filan faldembiyeedkii maxkamadda ay gobolka Banaadir ay soo unugtay oo 255 Maxamed Aadan aan ka difaacnay, maadaama, mudane guddoomiye, xafiiska xerlaaliyaha guud ee qaranka uu caddayn waayey faldembiyeedka ku xusan qodobada uu ku soo eedeeyey saraakiisha bangiga dhexe si waafaqsan qodobka 163 iyo 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, maadaama dadkii adeegayaasha ahaa iyo dadkii meesha maxkamaddii laga wareystay iyo dukumiintiyadii la soo gudbiyey hal shay iyo hal caddayn oo liddi ku ah eedaysanayaasha aynan jirin, waxaan maxkamadda sharafka leh ee racfaanka gobolka Banaadir ka codsanayaa: kow, inay ka jeesato ayna diiddo doodda aan maangalka ahayn kuna taagnayn qodobada sharciga ah ee uu ka jeediyey xafiiska xerlaaliyaha guud maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir horteeda. Labo, inay ayiddo xukunka maxkamadda gobolka Banaadir qaybta ay uga weysay eedaysanayaasha Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Dhammaan qodobadii eedda uu ku soo eedeeyey xafiiska xerlaaliyaha guud ee qaranka, inay aqbasho racfaankii aan ka soo qaadannay qodobkii maxkamadda gobolka Banaadir ee ku xukuntay eedaysane Maxamed Aadan Cabdilaahi ee ahaa 255, inay jebiso, inay aqbasho racfaankii aan ka soo qaadannay, inay diiddo jawaabta xafiiska xerlaaliyaha guud uu ka baxshay racfaankii aan ka soo qaadannay qodobkaas, inay ayiddo xukunka maxkamadda gobolka qaybaha kuweyntiisa ah, inay jebiso xukunka maxkamadda gobolka qaybta ay uga xakuntay 8-dii bilood ee xarigga ahayd eedaysane Maxamed Aadan Cabdilaahi, in ay xurriyaddooda siiso eedaysanayaasha sumcadda leh oo sumcaddoodii maxay ahayd iisheeg ay u soo celiso oo ay siiso xurriyaddooda si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsantahay.